Hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
26-ka Juun ayaa maanta si weyn looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waana maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed. 63 sano ayaa laga joogaa markii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maanta si weyn ayaa looga dabaaldegayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu soo baxay dhalinyaro aad u fara badan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin toddobaadka xorriyadda oo ah maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maanta waa dabaaldegona. Waxaa ka imaanay magaalada dabka. Maasha Allah, maanta inaa calanka ku dabaaldegnaa, farax jawi deganaa qaadan, aa farxada ku dabaaldegoona. Maasha Allah, kusoo dhawaa ku dhilaa 26 Juun.
Wallaahi aniga waa maalintii ugu horreysay aan u dabaaldego 26-ka Juun, sababtoo ah aniga nin reer Hargeysa aniga, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta u dabaaldego oo calanka buluuga haysto, insha Allah.
63 sano ayaa laga joogaa markii gobollada waqooyi la saaray calanka buluugga ah. Maantana Somaliland ma saarno, gaar ahaan Hargeysa. Marka see dareemaysaa?
Wallaahi aniga waa dareen xog leeyahay maanta inaan calanka buluuga ee xorriyadda sito maanta oo laga taagay ugu horreyntii laga taagay Hargeysa. Insha Allah waan rajaynayaa in mar Soomaali israacdo oo meel la wada maro. Wallaahi aniga murugay ila tahay taas, ya wax Soomaali kala fogeyn ma jecli aniga.
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa inaan arko 26-ka Juun. Waxaa ka imaada aniga Ceeldheer, waxaan u gobolka ceel degmada Ceeldheer ka imaada. Waxaan u imaaday inaan ka qayb galo 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo. Maasha Allah, aniga wax yaraa ka soo hormaray inaan 1-da Luuliyo ilaa 26-ka Juun inaa joogo, 26-ka ilaa 1-da Luuliyo inaa joogaa u imaaday. Waan laqanaa insha Allah.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Weligay horta ma soo bixi jirin, laakiin maadaama hadda calankayga Soomaaliyeed la xusaayo oo maxaa lahayo xilliga aan xorriyadda qaadanana ay tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dareenkaygana lama soo koobi karo.
Waa markii ugu horreysay oo calan oo xusto?
Haa, waa markii ugu horreysay. Xitaa meel dheeraa ugu imaaday, Afgooyaa ka imaaday. Waa kaa.
Marka waa faraxsan tahay?
Aad iyo aad. Wallaahi bilaahi, dareenka waxaa iga keenay Soomaalinimo, si aan maxaa lahaay inaan Soomaaliya u muujiyo oo calankayga kor u qaato, sidaas darteeda u imaaday.
Maasha Allah, alxamdulilah. Wallah 26-ka Juun caadi waaye, waa la baashaalo, waa kali laab farxad. Maasha Allah, waa soo dhawaada, hambali hambali aa leedahay, waa kaasa. Maasha Allah, kali laab wallah farxad inaba caadi ahayn aan dareemi waa wallah saaxib macaan daranta ku sheego. Waxaa waaye xorriyaddan qaadanaa, Soomaalinimada dareemuna, Soomaalinimada ma fahant? Waxaa waaye maasha Allah, 1-da Luuliyona waa sugaynaa, haddana waa soo dhaweynaynaa 1-da Luuliyo. 26-ka Juun hambali aa leenahay, waa ku jirnaa wada qaadarkana. Maasha Allah, waan islaamina idaacadda RTN. Maasha Allah, kali laab soo dhawaada, qalbi furan, Muqdisho, xeebta Liido.
Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo anigoo ah Ismaaciil Muxudiin. Maasha Allah, maanta waa maalinteena farxadda noogu weyn. Waxaan leeyahay hambalya Soomaali 1000 iyo 1000 jeer. Waxaan ku faraxsanahay dadka walaalihiin oon la qaybsanaya farxadda oo ah maalin maanta oo maalintii noogu weyn Soomaaliga. Waana ku mahadsantihiin maarata bandhigiina iyo maarata farxadda oon la qaybsanaysiin. Aad iyo aad idin leeyahay.
Ku dhowahay TV-ga weyn ee RTN. Maanta horta waa maalin weyn, waa maalinta xorriyadda qaadanay, weliba gobollada waqooyi khaasatan. Maanta oo kaleeta waxay aad u farxad gelinaysaa qof walba oo Soomaali ah. Waxaa kaleeto nicmo Ilaahay ah inay ciid iyo maalin ciidaad iyo ciido isku soo aadeen. Marka aadaan ugu damaashaadayna xeebta Liido, waana ku faraxsanahay, waana ku dhowahay RTN.
Bal maanta ka waran farxadda dareemaysa, ka waran?
Wallaahi lama soo koobi karo, waa dareemi kartaa dad gumaysi qabsado haddana xorriyad Ilaahay xaggiisa ka helay. Marka maalintii oo xorriyadda la qaaday aan xusaynaa maanta, farxadeennuna waa aad u wanaagsan tahay. Marka mid kale ciiddii, farxadda ciiddana waa noo soo socotaa, midaanna waa ciid kale, waa ku damaashaadaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daayir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa 63 sano guuradii kasoo wareegatay, 63 sanadadii kasoo wareegatay maalintii ugu horreysay calan Soomaaliya laga taaga dhulka Soomaalida. Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Xuseen, RTN, xeebta Liido.
Dhigahay qaranka dhowhursanaye daara hartan asagay dhinac galayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.